Macnaha waa la leeyahay. Waxaan leenahay fadlan ciddii meel ku aragtay si naxariis leh, hadda baadafur waan dhiibaynaa inay nagu soo hagaajiyaan.
Baarlamaanka hadda jira oo hay'ad madax bannaan ma ahan.
Waxaan leeyahay waa la leeyahay, lama arkin meel oo joogaan, lama arkin. Iyadoo waxaa noogu war dambaysay mooshinaa wadnaa, ra'iisul wasaaraha mooshin ka wadnaa iyadoo dhahay.
Kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu ballansanaa maanta in uu furmo ayaa baaqday, waxaana lagu sheegay codsi ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo u safraya si uu u qayb galo shirka Qaramada Midoobay. Haddaba markii saddexaad in uu xirmo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya amaba uu baaqdo, maxay tahay? Maxaase ka dhalan kara? Maxaase keeni kara inuu baaqdo? Shacabka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ah weydiinay arrintaas ayaa waxay noo sheegeen in baarlamaanka hadda ka jira Soomaaliya uusan ahayn hay'ad madax bannaan oo ka shaqaynaysa danaha shacabka Soomaaliyeed. Qaarkoodna waxay ku tilmaameen in baarlamaanka uu sida isaga uu rabo iska samaysanayo.
Dabcan baarlamaanka qayb yaroo noolaa ku jirta, qayb yaroo nool oo baarlamaanka nafta ku jirta ka mid ah ku jirta baarlamaanka. Qaybtaas cabsi ay ka qabaan aana waxaa loo kaloosgareeyey shaqadii dhammeed oo ay ahayd baarlamaanku inuu qabto oo loogu talagalay ay u xiran tahay. Oon ogeyn fadhigan markii la xiraayay sidii lagu xiray, iyadoo waqtigii sharciga loogu talagalay oo jooga in tashuush inta lagu furay lasoo xiray. Haddana ognaha haddeertaan ilaa muddo kororsi loo sii samaynayo, maxay tahay ninka la yidhaahdaa, baarlamaankii la rabay inay shaqada qabtaan oo ummaddan u adeegaan oo maxay tahay ninka la yidhahdaa xaaladahan taagan ee la xisaabtan imaado, xukuumadda la xisaabtamo. Xukuumaddu afarta baa xildhibaan ee isleeyahay maanta waxaa waayo nololaa ku jirto, way la xisaabtami karaan xukuumaddii iyo madaxweynaha iyo tiimkiisa la isleeyahay. Raggaas cabsi ay ka qabaan dartooda waxay u xireen baarlamaankii oo waxay u kaloosgareeyaan baarlamaankii iyo iyagoo adeegsanayo ama isticmaalayo guddoomiyihii ninka la yidhahdaa golaha shacabka iyo guddoomiyaasha baarlamaanka iyagoo isticmaalayo waxay kaloosgareeyeen oo ay xireen oo awood u adeegsadeen oo maxay tahay ninka la yidhahdaa ama dhaqaale ha ahaato ama si kale ha ahaatee ay u adeegsadeen oo ku caburinayaan baarlamaankii. Taasuna waxay ku caddaynaysaa baarlamaanka hadda jira oo hay'ad madax bannaan ma ahan.
Kusoo dhawow Himil Soomaali TV. Marka koowaad, waxaa markiisii saddexaad baaqday kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo shalay xildhibaanada loo sheegay fariin ah in maanta oo lagu ballansanaa inuu baaqday. Sidee u aragtaa baaqashada kulanka baarlamaanka?
Horta waxaan leeyahay baarlamaankii horta baafiin, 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 baafiinaan leeyahay. Horta baadiyaa naga maqan 270 xildhibaana naga maqan, waa la leeyahay. Iddi meel ku sheegtay mas meel ku og, fadlan si naxariis leh waxaan ka codsaynaa inay nagu soo hagaajiyaan. Waa la baafinayaa.
Yaa baafinayo?
Dhowr bilood ka hor anaa baafinaya, dhowr bilood ummadda dhan anaa baafinaya, Soomaalida dhan iddii soo meesha ku metelaayeen aa baafinayso. Ilaa gobolladii ana laga soo wa'oyaa, war ninkiina metelaya aawe, baarlamaankii aawe la leeyahay. Marka waxaan leeyahay si naxariis leh jaani irib meel ay dhigeena la leeyahay. Marka si naxariis leh waxaan ka codsaynaa iddii meel ku sheegto inay nagu soo hagaajiyaan. 270 xildhibaan ma gacan kalaa ku dhaceen, ma meel ma ku xiran yihiin, waa la leeyahay. Marka waxaan leenahay nagu soo hagaajiy, iddii meel ku aragto nambarkeena ku soo hagaaji. Baafiin, baafinaan leeyahay, waa la leeyahay, lama arkin meel oo joogaan, lama arkin. Iyadoo waxaa noogu war dambaysay mooshinaa wadnaa, ra'iisul wasaaraha mooshin ka wadnaa iyadoo dhahay. Meel maa lagu xiray oo ku xiran yihiin ma naqaano. Waddanka maa laga diray, meel kalea loo diray ma naqaano. Macnaha waa la leeyahay. Waxaan leenahay fadlan ciddii meel ku aragtay si naxariis leh, hadda baadafur waan dhiibaynaa inay nagu soo hagaajiyaan.
Cabdiqaadir Axmed, Himil Soomaali TV, Muqdisho.